Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cabdirashiid. Waxaan ka imid gobol, waxaan imid magaalada Muqdisho. Waxaan la xanuunsanaa xanuunka loo yaqaano farsuulaha. Waxaan la kulmay Muqdisho dhakhaatiir badan iyo isbitaallo badan, adigu baaritaamo iyo waxbaas ay u sameeyeen. Kadib waxba waa ka faa'iidi waayey. Kadib waxaan imid isbitaalka Soomaali Bakistan. Waan imid, waxaan u imid gaar ahaan dhakhtarka Doctor Xasan Cali. Wuxuu ii sameeyey baaritaan iyo qalliin laser oo fudud. Kabacdi saasaan ku caafimaaday, Ilaahay mahadiis. Kabacdi isbitaalka maanta imid, checking baa lagu sameeyey. Maasha Allah, xaaladeyda waa maasha Allah, waa fiicanahay 100%. Waxaan u mahadcelinayaa isbitaalka, shaqaalaha, gaar ahaan Doctor Xasan Cali. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anigana alxamdulilah waan fiicanahay.